May xagga tag, anaa meel soo martay, anaa goyana keen. Xagga tag. Meesha soo baxay, xagga tag.
Cusmaano, ninkan hawaan u socday. Ay. Ninkan hawaan lama gali karo meesha, Allah. Subxaan Allah.
السلام عليكم.
Lama gali karo cusub.
السلام عليكم. Ismaqalna hal mar. Idinkana waxa idin roon.
Hey! Raac yaa akhay. War dhex meeshaan dhexe waa maxay caloosha horuu soo bax.
Wareedha waa kuu jeedaa. Waa kuu jeedaa.
Wireless waa haysanaa weli inta ma lagu hadli rabaa.
Kula hadli maayaan. Kula hadlaayaan le. Kuwa albaabka kula hadlaaya. Ayaga kula hadli
Somna qof oo internet soo shubay yaqaanaa.
Lugta si awood feeraha wadnaha xanuun.
Ya.
Waxaan warramayna walaal.
Hey. Kala adaa.
Lama bilaabo waa laga diiday qaranka waa laga diiday.
Maasha Allah, tababarka waa qaateen.
Hadda hadhow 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 khudbada duube.
Okay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.